Saraakiisha hogaamada, saraakiisha macallimiinta ka ah halkan, dhammaan taliyaasha ciidamada iyo ardayda leyli saraakiishaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudana madaxweyne, munaasabadan maanta waa tii labaad ood adigu hormood ka ahayd markii shaqada qaranka la furaayey. Ardayda hadda joogtaana ay ka mid ahayn ardaydii shaqada qaranka eed maalintii sanadkan bishii May meelaha ugu xidhay halkan, maantana halkan ku jira. Sharaf bay noo tahay maanta in halkan mar labaad, madaxweyne, aad tababarkooga uga furto intii ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan kala doortay. Madaxweyne, himiladaadii bay ahayd iyo fikraddaadii bay ahayd markii aad aragtay ardaydu jaamacadaha ka soo baxa siday badda iyo tahriib ugu dhammaadeen. Waxaad keentay, madaxweyne, fikrad ah sidee baa loo badbaadin karaa dhallinyarada. Fikrad cusub oo uguba ayay ahayd in shaqo qaran halkan laga abuuro. Dadka qaarkoodna runba may qaadineen, riyay la ahayd. Madaxweyne, fikraddii aad nagu hoggaamisay way hirgashay. 1500 oo arday ayaa maanta alla ka baxay oo maanta badda ku dhammaan lahaa badankoogu haddii aynaan nabadgelin. Mudane madaxweyne, markii ciidankaan galanay iyaga iyo innagu waan kala nasiib badnay. Aniga nin kale oo professorna oo hadda London ku dhinto oo Daahir Beegsi la odhan jiray ayaanu waryaa inaga horreeya. Cidna cidina meel geysa maad garanaysaa? Maya. Maxaynu yeelnaa? Fikrad baan keenay markaa anugu. Markaa waxaan yeelnaa imtixaankii jaamacadda la foolaa la gelayahay, jaamacadda la foole imtixaanka aan gallo. Haddii aan baaskarayno, halkaa aan seexanno, raashinkan aan ka cunno, maalinta duruustana aan qaadanno, maalinta militarigii waxaa la gelayana halkaan ka tagno. Fikraddii baa tii oo jaamacaddii baan galo, labadeedii waan helnay. Halkaasaan maalinta imtixaanka la gelay militariga lanooga yeelan aan ka gelaanay. Inta kalena dee noloshaydii way noqotay lemeel wax ka cunno mahayne, duruustaan ka qaadanay oon halkaa ka gallay. Nasiib darra ninkii kale way iga hadhay, laakiin anugu markaa waan helay. Madaxweyne, nasiibkan ay leeyihiin ee ah dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare, jaamacaddii iyo kuliyaddii saraakiisha inay waddankooga ku helaan arrin yar ma aha. Rag baa naftooda u huray, rag baa u dhintay si aad idigu wax u noqotaan. Sida idigu aad wax u noqotaan, kuwii dhintana idiga idiin dhinteen, kuwii dhaawacmana idiga idiin dhaawacmeen, kuwa hadda furanta ku jirana idiga idin ilaalinayaan. Noloshuna waa xadhig, waa qori isku dhiib. Idiga waxaa laydiga doonayaa kuwa intaasoo dhan idiin soo galay idiguna inaad beddeshaan ood kuwa idiga dambeeya dhaxal u dhigtaan ayaa idigana laydiga doonaya. Waa sababta laydin tababarayo. Wax walna waxbaad ku hesheen, halkiinni baad ku hesheen. Annagu rafaad waan la kulannay, wax walba baraf waan soo aragnay, dhib baan soo aragnay, laakiin maanta idiga gobollada Somaliland gobol kastaba jaamacad baa jirta. Awalna Xamaroo quraa jirtay jaamacad. Imtixaanka markaan gelanno, Banaadir iyo Allaahi labadaasaa macallimiintoodu soo samayn jirtay. Iyaguna waxa weeyaan iyagaa ku tartami jiray, kuwii Allaahi baa helay iyo kuwii Banaadir baa helay. Annagu Ilaahun baa na wadan jiray. Imtixaanada marka la gelay Ilaah baa na watay. Markaa nasiib baad leedihiin. Waxaa markaa nasiibkaad leedihin waxa laidinka doonayaa. Annagu dee waaban daalloo dabaan nahay, ragga aanu barbaarinana inay ciidamada hoggaamiyaan oo ilaa heer kastaba ka gaadhaan waa idiga. Waanu idinku simannaa annagu, laakiin waa idiga. Aqoon ahaanna waan idin gaadhsiinaynaa, tababar ahaanna waan idin gaadhsiinaa. Intaanu idigaga hadhi maynaa ilaa meeshay nala gaadho. Sidaa uu hoggaanka tababarku sheegay, ilaa master aad gaadhaan waan idin wadanaa. Laakiin nin waliya kartidii dee Iyo wadaninimadiisa. Mudo madaxweyne, wixii hadalkii qiimihiisa waxaa dhameeyey hoggaanka tababarka iyo taliyaha kulliyadda, laakiin mudo madaxweyne, aad baad kugu mahadnaqanaa inaad maanta u jahaysay dhallinyaradii Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxday, oy maanta aan ku faanno inay dhallinyaro aqoon lihi ku soo biiraysa ciidanka. Waayo, aqoonta adduunku wuu isbedelay, aqoon baa loo baahan yahay. Raggii markaa annagana bedeli lahaa inay maanta.